Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Mar walba waxaan ka hadlaa waxyaabaha bulshadu, waxaan ka hadlaa waxyaabaha bulshadoodu ay ka eed sheeganayso. Aad iyo aad ayaa looga eed sheeganayaa dadkii intay qurbaha yimaadeen, dadka eelka wax u qabteen oo soo dhoofiyeen oo dheheen dadkaad kasoo tagtay wax u qabo. Dad badani waxay ka sheeganayaan dadkii ay keeneen in ay kala kulmeen dhibaato ama ay kala kulmeen, maxay ahayd tooy, inaanay thank you iyo wanaag midna aanay ka keenin. Haddaba waxaan idinla sheekeynayaa sheekada Cabdulaahi. Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada baadiyaha Mudug ayuu ku dhashay. Reerkooda waa reer baadiye. Habaryarihiis hooyadiis isku hooyo yihiin ayaa soo dhoofeen. Hooyadiis ayay markay soo dhoofeen, hooyadiis wuxuu dirdiri jireen. Laba gabdhood bay ahaayeen. Waxa ay ku tashteen inay walaashood, maadaama ay caruur badan leedahay, ay cunug u soo qaadeen. Walaasheed bay la hadleen, waxay dheheen: "Walaalay, cunug kuu shaqeeya aan kuu soo qaadne, bal ilmihii mid keenso si uu wax kasta annaga nagu dhici kare, waana dad waaweyna waanahe, si ay hadhowtii uu kuu caawiyaan." Waa mahadsan tahay tir. Intaana ayagaa wuxuu dirayeen oo biilayeen Cabdulaahi. Waxay tiri gabadhii: "Wiilkan Cabdulaahi ii qaado." Cabdulaahi oo 20 jir ah, 23 jir ah, yaay magaalada Nairobi gabdhihii keeneen oo aan ba iyo ta midna qori aqoonin, oon ABC qori aqoon, oo ilmo baadiya ku dhashay, baadiya ku weynaaday, iyo de wadankaa burbursan oo dowladiiba ka jirin. Bes markaase waxay sameeyeen, way usoo qaadeen, waxay keeneen magaalada Nairobi. Lacag bay u direen: "Iskuul dhigo waryaa, iskuul aado, iskuul private ood luqadda ka barato aad." Halkaa asaga ah ayay ka barteen, ayay ku keeneen oo ay halkaa ayada ah ayay wax ku bareen. Processki bay halkaa uga bilaabeen. Waxa ay ku sponsoreen wax la yiraahdo group bahalka sponsor, group sponsor inuu yahaan u malaynayaa, oo lacag la dhigayo accountigiisa, lacag lagu shubayo. Lacagay iyagu leeyihiin ma group response oo lacag qofka inaad haynayso dhowr sano miyaa, ma ogi. Adigu waxay noqotay sponsorkii lacag 20,000 ay meel ku shubeen. Waa keeneen. Markay keeneen, intii la haynayay, habaryari habaryar ka mid ah ayaa dalka Canada gurigeeda keentay, caruurteeday ku dhex dartay. Markaan waa ilaa 25 jir. Iskuul iyo waxbaro iyo iskuulka dadka waaweyn dhigo, waxbaro. Odaygeeda oo waqti fara badan dalka Canada joogay ayaa iskuulka xoogaa markuu muddo dhigtay oo sanad iyo wax dhigtay, oo intaa ayagu reerkii dhalayna biilahayaan, hooyadiis iyo reerka dhalayna biilahayaan, asagana halkan ay ku garab taagan yihiin, oy asaga kiradiis iyo cuntadiis iyo ninkan weynda masruufkiisa, caruurtoosii ay qol la seexiyeen oo la dejiyeen, ayaa maalinta dambe luuqada xoogaa markuu furtay, odayga gabadh habaryarta qabay oo waqti badan shaqaynayay ayaa geeyay kambanigii shaqada isagu ka shaqayn jiray. Waa training gareeyay. "War ii qaada, war iiga ogolaada." Waa training gareeyey. Sidii ayaa shaqadii loogu hire gareeyay. Waa shaqaystay ninkii, lacag buu helay. Markuu shaqadii 2 bilood 3 bilood qaatay, horta waa baxay, waa ka guuray ciddii, guri buu kiraysta, niman kaluu la degay. Dib oo u dambaysa reerkii maalintii baa ugu dambaysay: "Salaamu calaykum, habar yar, see tihiin? Ma nabad qabtiin?" Habaryarihii kuwa halkan joogay, kuwa Maraykan jooga keeneen, midna ma usan oro. Waa raadiyeen: "War wiilkii maxaa ku dhacay?" Waa la wacay, waa nabad qabaa. Bes markii la keenayay baa lagula ballamoo, la yiri: "Habaryarow, markaa adigu timaadid." Habaryaraha lacagta isku darayoo keenay mid ka mid ah ayaa iyaduna Maraykanka joogta. Waxaa lagu ballamay: "Habaryarow, marka aad timaad, markaad imaanaysid, adiguna dad soo qoro oo dad waxu qabo, oo markaad shaqaysa adiguna adaa naga dhalinyare, dadkii caawi oo dadkeen xaggiyo xaggaba." Habaryaraha keenayo isaga 10 10,000 inta isku garaan dhigayo, mid ka mid ah caruurteedii o dhan waxay joogtaa Soomaaliya iyo Kenya. Asaga walaashay dhashay u horkeenta. Bas Kii asaga ahaa horta habaryaro intayna dirin sponsorka markuu dhammaaday lacagtii soo qaadeen, lacagti bay siiyeen. Lacagtaan adaan kuu dhignay, adaana ku siinay, lacagta 20-ka ku nahayd baa gacanta lagu suray, accountinta loo furay, loogu riday, kaarkiisu dhabsiista, shaqana waa la geeyey, gurina waa kiraysta. Wiilkii habaryare baa wacay: "Habaryar, haddee sponsorkaagiina waa dhammaaday, maantana graduate baad leedoo, shaqaad haysataa. Habaryaro, waa ku baryahayaa, waa ku baryahayaa, bal markaan adna dadkii caawiyo, dadkii nala garab qabo, dadkii weli dad baan waxu qabanaynaaye, waxaad sponsor kari kartidna xaree, oo aan ka tashano sidaan dad kale adna wuxuu sponsor lahayd, aanan ka tashano sidaan dadka wax ugu qaban lahayn, aan wax ugu diri lahayn," ayuu yiri. Waa baxay, taleefonku kasoo bedeshay. Taleefonka hadduu wacayaba not in service, agtoodana ma soo istaago. Isku magaalay joogaan. Habaryartay intaa uu gurigeeda ku noolaayo, caruurteeda ku dhex noolayso, maxay ahayd toy ku dhexaysayoo baadiyaha salkiisa Mudug ka keentay, ma garat? Bes hooyadii baa la waca. "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. War wiilkii ma aragto?" "Abaayo, haa, wiilka waa nabad qabaa, waa iska warhaynaa." "Ma iska warhaysan?" "Waa iska warhaynaa, haa, waa nabad qabaa. Walaalay, hadda wiilkii inuu na xiriiriyo, taleefonkaygana soo waco, taleefonkayga maxaa kasi noqday?" "Maye, anaa la hadlaayo." Haddana way kusoo celiyeen: "War wiilka aaway? Inaan hawlo wada qabanaan rabno, isaguna bal sponsoro kale iyo aan dad iskaashado, qof saddex nagu oo na garab qabta rabnaahe, aawe?" "Abaay." Adigu waxay noqotay islaantina wiilka loo soo dhoofiyo loo keenayna: "Abbaay, wiilkaanu cidow sponsor kariyo, cidow wax yeeli kariyo, cidow wax tari karaa midna ma jirto, annagoobana naga badnayn, hawshii noo taalla." Macnaha ma fahamti? Marka walaalay, waana mahadsantihiin, waxaan idinka rabana ma jirto. Cunugaanuna ilmahan la dhashay iyo reerkaanuba ka badnayn. Marka maxay ahaytoy, hooye kama bixi karo wax kale, anigu cid kale mana waxna ma qaban karo, kana ma yeeli karo. Oo hadda muu taleefonka naga qabto noo sheega, ninkii hadda waa 30 jiri. Maya walaala macaanay, iska dhaafa cunugaas, annagooba nagu mashquulsan yahay, iska dhaafa. Bal ilaahbaan habartii waabay ku saxan tahay inuuna hooyooyinkiis xariirin, hooyooyinkiis intaa dhididkooda ayagoo waayeela waxay shaqeeyaan meel u dhigeen oo soo dhaweeyeen, oo intaa gurigeeda ku hayeen, oo intaa Afrika ku biilayeen, oo intaas dhowr iyo toban sano iyada biil soo caawinayeen oo waxu dirayeen. Bal ilaaha baan idinku dhaarshee, arrinkaasuma isqabtaa? Islaanta baadiyihii Mudug joogtaa waxay moog tahay wixii la joogay inay adduun tahay, meeshaanu inay Kanada tahay, qofku inuu xanuun ku dhici karo, inuu dhib kale ku dhici karo, in uu dambi geli karo oo la xiri karo, waxaanu dhalinyaro yahay, in xanuun ku imaan karo. Waddamadan saas hadduu nin naag saa garabka uga taabto oy tiraahdo waa i molest gareey, 7 sanaa loo jaraya. 7daas sano ma islaanta Gaalkacyo joogtay, reerka Gaalkacyo joogtaa u tagayo, soo caawinayo, soo visit garayni oo ehel u noqoni? Wiilkeeda ehel aan reerka ahayn uma joogaan meeshaas. Sidaasayna ku talisay, ku dhaqantay. Xaaladdu intay fiicantahay, qofku markuu dhalinyaro yahay oo qurxoon yahay, dad badan baad leedahay, laakiin xaaladdu markay xumaato, amba lagu xiro, amba aad jirato, ama dhib kugu dhaco, saaxiib oo dhan waa iska tagaa. Asna kama fakerin, ayana kama fakerin. Hooyada waxay ku dheheen: "Bal wiilkii aan ka warhaynaya, taleefonkiisa na sii, anaa idin soo wacaayo." Yiri: "Habaryaryaal taleefonkooda waa haystaaye, anigu walaalay hadda taleefonkiisa meel kuma hayo." Bal ilaah baan idinku dhaarshe, bal labadaa qof isku fiiriy, bal gabdhaha saddexda oo walaalaha ah isku fiiriy. Beriga hore waxaan maqli jiray gabay ah: "Macno maleh walaashaa miyi iyo naag magaalaba eh, mool iyo maad markay kaa dhameeyaan uma malaysid maalin inaad isbarateen." Gabay saasaan maqli jiray. Gabadhiyo afkii gacanta isku hayso yaa isoo wacday. Bismillaahi raxmaani raxiim, yaa bismillaahi raxmaani raxiim. War dadka Africa laga keenayo, dadku lama qasbin, ciduna ma jojoobin, qasabna kumaydaan lahayn. War waa noo naxariis, waa idiin naxariiste.
War qof eela intuu naftiisii soo maareeyey adoon waxba gashan hadduu go-aansado inuu ku caawiyo, war dadka markaad u hesho dadkii ku keenay cadow ha u arkin oo ha ku soo jeedsanini. Qof abaal leh oo taankiyu dadka dhaha noqo. Arrinka noocaasi dadka markaan la dhihin waa mahadsantahay oo sidaa loola dhaqmo, wuxuu qofku ka niyad xumaanayaa qof kale inuu wax taro. Ninkaasoo hadda waxa uu niyad jab ku riday oo niyadda ka xumeeyey habaryarihii, niyadda iyo farxadda asagaa ka keenay. Intaasoo qof oo kalena inay wax u qabteen qaban. Waxaa imaanayo kanba hadduu saa noqday, kuwa kaloo damacday ay isku daalinin ee ilmahaaga un mas-uuliyad iska saar. Ma garat? Haddaad kuwa kalood keenaysaana kanay kale noqonayaan. Waxay dadkii niyadda kaga xumaynayaan ehel in wax la taro iyo ehel in la caawiyo iyo in sidii sharci dhaqanka iyo wahaan jiray dadku ehelka wax lays wada taro. Habaryarahaas waxay ka fakareen u keena wiilkeeda ha biilo dadka dadkoodiiyo idinkana inay garabsadaan oo uu dhinac istaago, hooyana biilo, isaguna naftiisa u noolaado, wiilkoodii oo dhinac taaganna uu noqdo. Laakiin unfortunate, wiilkii maalintuu shaqo helay 20,000 account ay ugu shubeen, ninkii 30 jirka ahaa iyo muraayadaha habaryarihii keenay oo intaasoo dhiba ka soo maray oo intaa reerkooda dhowr iyo tobanka sana biilahay albaabada ka xirtay. Hooyadii dhasho Mudug baadiyaada joogtayna waxay tiri, wax dhib male, asaa idin soo wici doona, taleefonna kama haye, ciddaanooba ka badinin. Marka qofka marka sidaa ay ku dhacday hooyooyinkaas, qof kaloo eela inay wax taraan diyaar ma u noqonayaan, ma u xiise qabaan, ma aaminayaan. Ambitiouski iyo niyaddii iyo wanaaggii ku jiray iyo naxariistii wiilkaas iyo hooyadiis afkay ood ka saareen, macna male. Marka dadka markii laydin keeno ha ka xirina iridaha qofkii kaloo la caawin lahaa, waayo qofka wax qabanaya haddii la xumeeyo dadka maqlayaana kaasay wax ka baranayaan oo niyadda ka dilaysa. Qofku ku dhacay arrinkaasuna mar dambe qof ehela wax ma tarayo. Waxaa saa kuula dhaqmayaa walaasha iyo waxay dhashay hadday tahay, maxaad samaynaysaa? Marka qof kasta oo wanaag loo keenay meeshan in dad la responsaro iyo intaasoo lacaga in laysku keeno, anaa idiin sheegaya, iyo nin baadiye ka yimid inaad gurigaaga keentood, iskuul geysood, magaalo ku tababarto caruurtaada Canada ku dhalatay ama ku kortay, wax fudud ma aha. Soomaalida waxay tirahdaa nin magtiisa waa la bixiya, nin gowskiisa lama bixiyo. 5 sano iyo marna Canada ku hayeen, marna Nairobi ku hayeen, 15 sano reerka dhalay biilaya. Maantana taleefanadu ka xirta. Tii dhashayna annaguna ma naga badin bay tiriye, dhima jira markuu idin la soo hadlo. Arka, 2 sano habaryarayaal mana wicin, mana la hadlin, mana xiriirin. Tii dhashana saysay tiri, war kama hayso. Canada inay adduun korkiis tahay, qofku jiran karo, xanuunsan karo, waali ku dhici karto. Ilaan xaqdarrada wuxuu cunay oo ku yimid oo intaa cunayay waa dadka xaqooda, waa habaryaryaalka xaqooda iyo dhiigooda. Ree abtiguna dulmiga wax laga gala maahan. 100 ree abtigood intay keenaan dulmiyeen, masiiba ka dhacdo, wada caruuro dhibaataysan iyo dhib kuwaa shay baan arko, ayagii carruurtoodiiba ay affect garaysay. Marka waa karmo. Qofka idin wanaajiya, gaal iyo muslimba wanaajiya. Soomaalidu way hilmaantaa qofka wanaajiya. War abaalka markii abaal la idin gado isku daya, haddaydan gudi kartaana inaad gudaan, haddaydan gudi karin maba gudi kartid. Baadiyihii Gaalkacyo qofkii kaa keenanay, habaryaryaal waa mahadsantihiin iyo walaal waa mahadsantihiin iyo adeer waa mahadsantihiin. Dadka inaad dhahdin qofku marka waa mahadsan tahay la dhaho oo la tuso inuu wax qabtay, hame waxaa gelaya hami inuu dad kale wax sii taro. Laakiin qofku marna bariiskiisa cunaayo, intuu wixii sii aruuriye ku keenay, asagoo bangiga ku dhigan karo, ku haygsan karay lacagtiisa oo kuwa iyagu dhaleen wax u qabsan kareen, qofkii mas-uuliyadda ka qaaday oo keenay, intaa dhiba u maray oo intaa maalin walba lacagtiisii xafiis la taagnaa iyo xooggiisi isugu darayay, oo maanta markuu shil hero shaqo ay geeyeen albaabada ka xirtay, yaa dambe ood aaminaysaa? Cid dambe ma aaminaysid. Oo walaashaad intaa u samaynaysaan ay ku leedahay annagubana naga badina, ha u bixinina teleefonkana, waa is okay hadduuna idinka qabanin. Dad bini Soomaaliyey, haddaad abaalxumo samaysin, qofka abaalxumo keliya maydan ku samaynin, maydan xumayni, wax alla wixii ehel wax loo qaban lahay o dhanna waad xumayseen.
Aqarana kuma roona ballanfuryadu, adduunna kuma fiicna. Qofku wanaajiyey oo dhididkiisa iyo xoolihiisa iyo xooggiisa ku siiyey in laga shaqeeyo waddanka lacag la aruuriyaa ma fududa. Qofkii joogunbaa garanaya iyo waddamada dibada oo dhan. War ha xumaynina dadka. Wasalaamu calaykum.